Eyga nooca loo yaqaano adhijirka Jarmalka ama afka qalaad loo yaqaano German Shepherd ayaa ka degay Mexico kadib markii Turkiga laga soo duuliyey, islamarkaana laga keenay si uu Turkiga ugu muujiyo Mexico abaalka ay u gashay kadib markii ay ku caawisay ay loo adeegsaday in lagu baadigoobo dadka ku jira dhismayaasha hoostooda kadib markii uu dhulgariir ku dhuftay Turkiga bishii Februari ee sanadkan, taasoo Mexico ay ugu talagaleen eydaasi inay ka qayb qaataan gurmadka dadka la laayahay. Turkiga ayaa sheegay inuu rajaynayo in eygan yar ee dalka Turkiga ugu deeqaya Mexico sii wadi doono dhaxalkii Breto oo ahaa eygan ey ka horreeyey oo dalka Mexico howlgalkii dhinaca dhulgariirka ay ugu direen dalka Turkiga oo halkaasi ku dhintay awgii, dalka Turkiguna beddelkiisii eygan yar ay Mexico u soo direen. In ka badan 50,000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariirka Turkiga qabsaday, balse sidoo kale waxa uu si weyn u saameeyey dhulgariirkaasi Suuriya. Eygan yar ayaan weli loo bixin magac. Wasaaradda gaashaandhigga Mexico ayaa iyadu laylida ama tababartay eyda loo adeegsado baadigoobka iyo samata bixinta ee dal iyo dibad ayaa dadweynaha ka codsaday in ay u codeeyaan mid ka mida saddex magac oo ay wasaaraddaasi soo bandhigtay, islamarkaa la doonaya in eygan yar ee dalka Turkiga ku deeqa Mexico loo bixiyo. Magaca koowaad ayaa waxa uu ahaa Brot, kii labaad oo ah eyga lagu bedelay ee isagu Mexico ay lahayd ku dhintay dalka Turkiga Arkadas oo afka Turkiga noqonaya saaxiib, ama sidoo kale Yardimi oo afka Turkiga isaguna noqonaya gargaar. Dowladda Mexico ayaa sheegtay in hadiyadda Turkiga ee eygan ay muujinayso in gargaarka bini'aadanimo aanu xad iyo sohdintoona lahayn. Wasaaradda ayaa sidoo kale bogga ay Twitterka ku leedahay soo dhigtay lifaaq ay taageerayaasha eygan yar kala socon karaan safarkiisa laga soo bilaabo Istanbul ilaa iyo inta uu ka soo gaadhayo Mexico. Waxaa eygan soo dhoweyn doona, sida ay wasaaraddu sheegtay, islamarkaana ku qaabili doona garoonka caasimadda Mexico shaqaalaha wasaaradda difaaca. Qaar ka mida tababarayaasha eyda ayaa saf dhaadheer u geli doona si ay u soo dhoweeyeen eygan cusub. Sheekada eygan ayaa dunida si weyn u qabsatay. Mexico dal halis ugu jira dhulgariir ayaa leh tiro cutub iyo militari iyo sidoo kale dad rayid ah oo loo adeegsado in ay dadka samata bixiyeen, sidoo kale ey fara badan kuwaasoo loogu talagalay raadinta dadka masiibooyinka ka badbaadiya dhismayaasha hoos gala inay helaan. Februari 6deedii markii Turkiga iyo Suuriya uu ku dhuftay dhulgariirka xooggan ayay Mexico u dirtay koox wadatay ey samata bixina si ay eydu u uriyaan halka ay dadku ku jiraan dhismayaasha hoostooda si loo soo badbaadiyo. Mid ka mida eyda halkaasi la geeyey ayaa waxaa ka mid ah Betro oo halkaasi ku dhintay, islamarkaana si weyn dad fara badan u soo badbaadiyey. Waana eyga yar ee dalka Turkigu beddelkiisa ey kale ay ugu keeneen Mexico maadaama eyga hore uu ku dhintay dalka Turkiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.